Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka oo haatan guulo waaweyn markaasi ka gaaray, sida wararka ay tibaaxayaan, dagaalka aadka u xoogan oo ay ka wadaan ilaa lix deegaan oo markaasi hoos yimaada gobolka Donetsk, bariga dalkaasi Ukraine. Meelaha ciidamada Ruushka haatan ay sida aadka ah dagaalka uga wadaan islamarkaana ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan waxaa ka mid ah Kurakhove, Hryhorivka oo ku dhow deegaan maalmo ka hor ciidamada Ruushka ay markaasi qabsadeen oo lagu magacaabo Maximilianivka, Pobieda, Novolikivska iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Bohovyavlenka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka haatan ay ku dhow yihiin oo ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan toddoba deegaan oo markaasi hoos yimaada ama ka tirsan gobolada Donetsk iyo Luhansk. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale haatan waxa ay gacanta ku dhigeen dhul 490 square kilometer ah. Waa bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoona tani ay u muuqato in ay ka mid tahay guulaha waaweyn oo ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ay ka soo hoyiyeen dagaalkan tan iyo xilligii weerarada iyo dagaalada tooska ah ay markaasi ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Luhansk iyo Donetsk, waa Oktoobar 2023-kii. Alexander Syrskyi oo markaasi hogaaminayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkii ugu adkaa haatan ay wajahayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamayo magaalooyinka Pokrovsk iyo Kurakhove, isagoona soo hadal qaaday in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan hubkii ugu cuslaa, in sidoo kale ay isticmaalayaan diyaaradahooda dagaalka iyo in ay howlgeliyeen ciidamadooda sida khaaska u tababaran, kuwaasi oo xasuuqayo ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ka dagaalamayo Pokrovsk iyo Kurakhove. November 1-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Estonia ee qaaradda Yurub ay ku dhawaaqeen in ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta halkii isbuuc ay gacanta ku dhigayaan ama ay qabsanayaan dhul 150 square kilometer ah oo markaasi ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isbuucyadii iyo bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay markaasi howlgeliyeen in ka badan 100,000 oo askari oo ka tirsan guutooyinka iyo cutubiyada sida qaaska u tababaran ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka haatan dagaal xoog leh ay ka wadaan dhul 1300 oo kilomitir ah oo ka mid ah ama ka tirsan bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, Dmytro Lihovyi, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka haatan tira ahaan ay ka badan yihiin kuwa militariga ee waddankaasi Ukraine ay ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi. Dhanka kale, saacadihii aynu soo dhaafnay wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in in ka badan 90 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 145 diyaaradood oo nooca droneska ah ee walxaha qarxa markaasi sida ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay sii kordhiyeen weerarada ay u adeegsanayaan diyaaradaha droneska ah, gantaalada iyo bambooyinka la hago oo ay la beegsanayaan gobollada waddankaasi Ukraine, iyadoona bilooyinkii u dambeeyey weeraradan ay sii xogeysteen, qaraxyo xoog lehna laga soo tabiyey inta badan gobollada ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa haatan waxay dalbanayaan in laga taageero sidii gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah ay uga hortegi lahaayeen oo hawada ay markaasi ugu burburin lahaayeen, iyo weliba in wadamada reer galbeedka ay u ogolaadaan in gantaalada ridada dheer oo ay markaasi ka heleen dalalkaasi in ay ku weeraraan magaalooyinka fogfog iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ruushka. Gobolada saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ilaa 12 gobol.
In ay tiradoodu gaarayso goboladan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, waxaana ka mid ah Odessa, Kiev, Zamotir, Kharkiv, Poltava, Sami, Vinnytsia, Chernihiv, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia iyo gobolka Donetsk. Dhanka Odessa waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in dhismayaal badan ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen halkaasi, iyo kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dhowr daba ka kooban, dukaamo, garaashyo iyo gawaari badan oo markaasi ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen caasimadda Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ayaa sidoo kale la sheegay in uu ka dhashay weeraradan, iyadoona markii dambe saraakiisha gurmadka deg dega la sheegay inay ku guuleysteen in dabkaasi ay bakhtiisiiyaan. Caasimadda Kiyev waxaa sidoo kale laga soo tabiyey burbur iyo khasaaro xoog leh, waxaana jira qaraxyo waaweyn oo laga maqlay deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiyev, iyadoona shacabka lagu amray in aysan ka fogaan meelaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga markaasi loo yaqaano, si weeraradan ay markaasi uga badbaadaan. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegtay in ay ku guuleysteen bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in diyaarado drones ah ay la eegtaan ilaa 52,000 oo bartilmaameedyo oo ciidamada Raashiyaanka ah ay markaasi ku sugnaayeen. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, Alexander Syrskyi, ayaa maanta sheegay in Ukraine haatan ay sii ballaarisay weerarada ay u adeegsanaysa diyaaradaha droneska ah oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay haystaan diyaaradaha droneska ee ridada dheer oo ay ku weerarayaan xarumaha istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha muhimka ah iyo saldhigyada ciidamada militariga ay ku leeyihiin magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Taliyahan ayaa sheegay in bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno in ay weeraro xoogle la beegsadeen bakhaaro hubka ugu keedsanaa ciidamada Ruushka, ee garoomada diyaaradaha ee ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin, warshadaha saliidda lagu sifeeyo iyo warshadaha hubka lagu soo saaro oo Ruushka ay ku leeyihiin gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheeganayaan, sida taliyahan uu sheegay, in ilaa 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka in ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen weeraradan ay diyaaradaha droneska u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale taliye Alexander Syrskyi uu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in 7000 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ha yeeshee dowladda Ukraine tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay ku guuleysteen in weerar ay u adeegsadeen diyaarado drones ah in ay la egtaan warshadda kemikooyinka lagu soo saaro ee loo yaqaano Alexkhinsk ee chemical plant ee ku taalo gobolka Tula ee waddankaasi Ruushka, iyadoona dab xoogan uu markaasi ka kacay warshadan oo hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo saaro, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Moscow ay markaasi beenisay wararka caynkan, iyagoona sheegay in ay ka hortegeen hawadana ay ku burburiyeen diyaaradaha droneska ah oo ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ay isku dayeen in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne Joe Biden ee xilka kasii degeysa ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in 500 oo gantaallo oo markaasi ah gantaalada interceptorska loo yaqaano ee lagu isticmaalo qalabka difaaca hawada ee Patriotka ama NASAMS ee air defense systemka ah in ay u gacan gelin doonaan, islamarkaana ay ku wareejin doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Gantaaladan ayaa waxaa ciidamada Ukraine ay u isticmaali doonaan in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah oo ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan gobolada ee waddankaasi Ukraine, sida caasimada Kiev oo kale oo markaasi burbur xoog leh laga soo tabinayo. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu markaasi qorayaa in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka in ay u xaqiijiyeen in isbuucyada nagu soo aadan in gantaaladan interceptorska ah in dowladda Washington ay markaasi ku wareejin doonto ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli balaayiin dollar oo gargaar militari ah ay dowladda Washington markaasi la garab taagan tahay oo ay siinayso xukuumadda Ukraine Iyadoona walaac badan haatan laga qabo in hubka uu markaasi kasii dhammaanayo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo haatan taageerayo Israel oo xasuuq iyo burbur markaasi ka geysanaya gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale Ukraine oo iyagana markaasi dagaal kula jira Ruushka, inkastoo ilaa xilligan aanu jirin wax guula ah oo la taaban karo oo dagaalkan ay ka gaareen, inkastoo Maraykanka iyo xulufadoodana si joogta ah ay hubkan noocyadiisa kala duwan ay u siinayaan dowladda Volodymyr Zelenski uu markaasi hogaaminayo. Dowladda Washington ayaa in ka badan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo hub ah waxa ay markaasi u daabuleen dowladda Kiev, iyagoona sidoo kale markaasi ay u muuqataba in gargaar military oo dheeraad ah ay doonayaan in ay la sii garab istaagaan xukuumadda Kiev ka hor inta Donald Trump uusan la wareegin Aqalka Cad ee White House-ka Janaayo 20-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in xogeyihiisii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo danjiraha dowladda Maraykanka markaasi u joogta Qaramada Midoobey Nikki Haley in aysan ka mid noqon doonin golihiisa wasiirada. Labadan shakhsi ayaa waxa ay ka mid ahaayeen golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Donald Trump. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in Trump uusan diyaar u ahayn in Nikki Haley iyo Mike Pompeo uu kusoo dhoweeyo dowladdiisa, inkastoo xiriir iyo wada shaqayn wanaagsan uu kala dhexeeya madaxdan, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Pompeo ayaa markaasi ah shakhsi si aada u taageero qorshaha nabadda ee lagu doonayaba in Ukraine lagu taageero dagaalka haatan markaasi u dhexeeyo Ruushka iyo xukuumadda Kievna markaasi lagu soo afjiro. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Mike Pompeo uu taageersan yahay in hub aad u tiro badan loo daabulo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, iyo weliba in cunaqabateenno aad u xoogan lagu soo rogo waaxyaha tamarta ee waddankaasi Ruushka, iyadoona tani wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Trump uu ka soo horjeedo oo uu ka gaabsanayo, islamarkaana uu diidan yahay. Nikki Haley ayaa waxa ay u tartantay xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka doorashadii November 5-teedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana ay u muuqataa in haweeneydan, maadaama xilligan ay ku guul daraysatay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka, in sidoo kale Donald Trump uusan fursad ka siin doonin golihiisa wasiirada ee la filaya inuu soo magacaabo kadib marka uu si rasmi ah xilka madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka uu la wareego. Dhanka kale, dagaal aad u xoogan ayaa haatan laga soo tabinaya deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka iyo kuwa waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in dagaalkan uu sii xogeystay laga soo bilaabo Oktoobar 31-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxayna u muuqataa in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay la wareegaan deegaan horey looga qabsaday oo lagu magacaabo Novohrodivka oo dhanka Koonfur bari oga beegan caasimadda Pokrovsk. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in weeraro rogaal celis ah ay ku soo qaadayaan magaaladan haatan ay sida buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Ruushka, balse ay ilaa xilligan ay ku adkaatay in deegaankaasi ay la wareegaan. Sidoo kale, dagaal aad u xoogan ayaa haatan laga soo tabinaya wadaweynta E50 ee xiriirisa Donetsk iyo Pokrovsk, dhanka waqooyina uga beegan caasimadda Selydove, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dagaal xoogan ay ka wadaan koonfurta deegaanka Harohrifka oo dhanka Koonfur bari oga beegan caasimadda Pokrovsk, dhanka galbeedna uga beegan caasimadda Selydove, iyagoona markaasi doonayo in ay gaaraan ilaa magaalada Petrivka, waana meelaha haatan dagaalka ugu xoogan oo markaasi ka socda, sida wararka aynu ku helayno. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogotid. Tan ismaqalkan xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.